Arooryo suuban idil ahaantiinaba daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa RTN tritayada ayaad la socotaan. Qaybihii hore ayaan gudagalaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa baahinteena qodobka ugu horeeya. Iyada oo la og yahay in doorashooyinka Soomaaliya wakhtigoodii ay dabcan in badan ka daaheen, cadaadisyo ayaa jira oo caalamka ka imaanaya, si gaar ah hay-adaha ay wada shaqayntu kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ujeedada ugu weyn ee cadaadiskooda lagu qeexay inay tahay si ay usii socdaan wada shaqaynta, wadajirka, wadaqabsiga iyo sidoo kale mashaariicda waddanka ka socotaba inay ku xiran tahay sugnaanshiyaha xaaladda doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Marka si gaara looga hadlayo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo World Banka, ayay dabcan dowladda federaalka Soomaaliya 5-tii sane ugu dambeysay si dhow u wada shaqaynayeen, inkastoo daaha doorashooyinka dareen badan uu ka yimi. Dhawaanahan fariimo ayaa jiray oo ka imaanaya IMF ta, kuwaas oo ujeedadooda ugu weyn ay ahayd in si gaar ah mar kale looga fogaado dib u dhacyo kale oo ku yimaada hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa dabcan soo cusbooneysiisay mar kale digniinteeda ku aadan in maalgelinta Soomaaliya la jari doonin haddii ay dowladda Soomaaliya ay sii wado in dib loo dhigin doorashooyinka Soomaaliya. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib u dhacay in ka badan dabcan sanad, waxaana 26-kii Febraayo ay Golaha Wadatashiga Qaran wakhti cusub u qabteen dhamaystirka doorashada Golaha Shacabka, wakhtigaasi oo ah dabcan 15-ka bisha tan aynu ku guda jirna ee Maaj. Xal wakhtiyeysan oo loo helo hubanti la-aanta siyaasadeed iyo in si guul leh loo soo gabagabeeyo doorashada waxay muhiim u tahay in la weeciyo hakad ku yimaada barnaamijka ay taageerto IMF. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay ku tiri IMF kadib wadahadallo ay la yeelatay mas-uuliyiinta Soomaaliya kadib kulan habka fogaan aragga oo ay wada qaateen. Barnaamijka IMF ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dib u eegis lagu sameeyo bartamaha bisha May, waxaana jirta cabsi ah in ka hor xilligaasi aanay Soomaaliya heli doonin maamul cusub oo taageera isbedelada la qorsheeyey. Mudaxileedkii 4-ta sano ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhacay bishii Februari ee sanadkii tegay ee 2021-ka. Hase ahaatee, doorashooyinkii ayaa dib u dhacay kadib markii la sheegay in dowladda Madaxweyne Farmaajo ay isku dayday muddo kororsi 2 sano ah. Hay-adda fadhigeedu yahay Washington ayaa bishii Maarso 2020-ka ku dhawaaqday deyn khafiifin loo sameynayo Soomaaliya, iyada oo loo mariyo barnaamijka dalalka saboolka ah ee deyntu la degtay ee loo yaqaano HIPC, taasi oo deynta Soomaaliya lagu leeyahay oo ah 5.2 bilyan oo dollar kusoo koobaysa kaliya 557 milyan oo dollar marka lasoo afjaro isbedelada hadda socda. Waxay sidoo kale IMF xilligaasi ansixisay xirmo dhaqaale oo 3 sano ah oo ka kooban 395.5 milyan oo dollar oo lagu caawinayo Soomaaliya. Hase yeeshee, haddii aan la helin maamul cusub oo qayb ka noqda dib u eegista lagu sameynayo horumarka isbedelada dhaqaale ee dalka, dhammaan qorshayaashaasi ayaa daaqada ka bixi doona, ayay ka digtay hay-adda. Dabcan, sida xogtu ay sheegayso, si barnaamijkan usii socdo, dhaqaalaha ama shaqaalaha IMF ayaa xaqiijin doona sida mas-uuliyiinta Soomaalida uga go-an tahay isbedelada marka la doorto madaxweyne cusub, ayay tiri. IMF ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya la filayo inuu sanadkan dabcan kobco 3.2%, sida bayaan ka soo baxay Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF lagu sheegay. Moge.
Aad iyo aad. Hagaag, haddii aan halkaas uga nimaadno warbixintaas ku saabsanayd Hay-adda Lacagaha Adduunka ee dabcan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo lagu wado inay intaa ka horeysa doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya ay warbixino kala duwan soo saaraan, iyadoo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shalay saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, uu ka warbixiyey halka ay marayaan howlihii deen cafinta iyo sidoo kale taageerada ay Hay-adda Lacagta Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay IMF ay siiso dabcan waqti iyo sanad walba dowladda Soomaaliya, iyadoo horey Hay-adda Lacagta Adduunka dabcan ee IMF loo yaqaano ay sheegtay in 17-ka bisha shanaad ee nagu soo foodle, hadduu Eebana raalli ka noqdo, inta ka horeysa ay muhiim tahay in la helo madaxweyne iyo dowlad cusub oo dalka Soomaaliya ka dabcan kaana qaada. Haddii kale waxyaabo badan oo dalka Soomaaliya ay ka taageeri jireen gebi ahaanba ay joojin doonaan. Hagaag, wararka ku saabsan arrimaha lacagaha Soomaaliya iyo hay-addaasina dabcan wixii kusoo kordha waad la socon doontaan. Markana haddii aynu aadno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu tilmaamay ama warbixin dabcan uu sheegay qorshe ka kooban afar weji oo ku saabsan sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa ama loogu gudbin lahaa.
Qorshaha xiga ee dabcan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu la doonayo inay ku sii shaqeeyaan ciidamada AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Golaha Ammaanka usoo jeediyey in tirada shaqaalaha nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya lagu hayo heerka ay hadda yihiin ilaa dhammaadka sanadkan, sida ku cad warqad la sheegay inay heshay wakaalada wararka ee loo soo gaabiyo AFP. Shaqaalaha AMISOM ayaa ka kooban baa layidhi 20,000 oo askari, boolis iyo rayid, kuwaasoo taageera dowladda aan tabarta lahayn ee Soomaaliya ee dagaalka kula jirta kooxaha argagixisada ah ee ka mid tahay Al-Shabaab. Muddaxileedka AMISOM ayaa ku eg 31-da bishan Maarso ee aynu ku guda jirnaa. Hase yeeshee, Golaha Ammaanka ayaa la filayaa inuu 30-ka bishan Maarso u codeeyo howlgal cusub oo loogu magacaabo ATMIS, kaasi oo bedeli doona AMISOM. Warqadiisa oo Golaha Ammaanka loo gudbiyey Isniintii lasoo dhaafay ayuu Guterres waxa uu ku sheegay inuu door bidayo qorshe ka kooban afar weji oo si tartiib tartiiba loogu yareeyo shaqaalaha AMISOM, ama magacan cusub loo bixiyey ATMIS, si loogu ogolaado looguna taageero ciidamada ammaanka Soomaaliya inay qaataan mas-uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya dhammaadka sanada 2023-ka, iyadoo dhammaan militariga ajaaniibta ah ay ka baxayaan Soomaaliya sanada 2024-ka, ayuu yidhi Guterres. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa intaas ku daray in qorshihiisa uu dhigayo in yareynta ugu horeysa ee lagu sameynayo ciidamada ATMIS oo dhimista 2,000 oo askari aysan dhici doonin ilaa dhammaadka Disembar 2022, ayada kadibna tirooyin kale lagu dhimayo wejiga kale. Waa muhiim in tirada heerka ciidamada la joogteeyo ilaa dhammaadka wejiga koowaad si loo xaqiijiyo in guulihii la gaaray la joogteeyo loona ogolaado isbeddelka howlgalka iyada oo aan la waxyeeleyn xaaladda ammaan ee iminka, ayuu yidhi Guterres. Inkasta oo AMISOM ay qayb ahaan maalgeliyaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub, haddana warqadda Guterres ma shaacinin cidda maalgelin doonta howlgalkan cusub ee loogu magacdaray ATMIS. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka inay sii wadaan taageerada ayaga oo kheyraad ku filan siinaya ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayuu yiri xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo dabcan la sheegay inuu warqad ku wajahan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u gudbiyey Isniintii lasoo dhaafay. Mas-uulkan ayaa dabcan ka mid ah dadka sida dooska ah ula socda xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii u dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ay isku dayeen sidii dalka Soomaaliya looga soo abjari lahaa howlgalka dhowr iyo tobanka sano inta ka badan dabcan ku sugnaa ee AMISOM ee Midowga Afrika ciidamada nabad ilaalinta loo yaqaana ay ku joogeen Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in sanadihii u dambeysay aysan gudaha Soomaaliya ka sameynin wax howlgala oo ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha dalka, Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo dhowaanahanba kusoo birtay guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Idris, waxaad moodaa weli meel lama aadin, Soomaaliya iyo AMISOM waa isku dhegan yihiin.
Waa mo sidaa sheegtay, weli waa la isla meereysanaya, laakiin sheekadu waxaad moodaa hadda waayahan in si ka duwan sidii hore loo wajahayo Soomaaliya. Sida aad sheegtayba, wax ku siman 15 sano ayay ka howlgalayaan ciideeda ciidamo shisheeye oo runtii hadda laga fikiraya habkii loo soo gabagabayn lahaa. Inkastoo madow sida muuqata AMISOM hadda magacii uun ay bedelatay oo ATMIS ay noqotay, inkastoo haddana shaqadu ay isbedelayso, howlgal kumeel gaar ah iyagoo ka caawin doona ciidamada Soomaaliya inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga wadanka. Laakiin sida xogtaada ku jirta, 20-kan kun oo shaqaalaha iyo ciidamada militariga ama booliiska isugu jira sidooda usii joogaan baan u malaynayaa Soomaaliya.
Aad iyo aad. Dabcan Guterres wuxuu leeyahay lama dhimi doono ilaa sanadan dabeeqadada laga gaari doono, wax ciidan oo waddan ka bixi doono ma jiro. Dabcan kuwo dambe oo la keenayo oo lagu soo kordhinayana oo lagu bedelaya ama dheeraada oo ciidamo kale lagu soo darayna ma jiro, sababto waxaan ogeyn in mar la isku dayay in howlgal koofiyadda buluuga ah ee UN ka wataa ay qeyb ka noqdaan howlgalkan hadda AMISOM ee Nairobi, muxuu ahaa, Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba ka socda. Marka taas labada dhinac waxaad moodaa inuu soo afjaray oo ahayd inaan ciidana la bixin doonin, ciidana lagu soo dari doonin, ugu yaraan kuwanun ay noqon doonaan kuwa isbedelka kala guurka samayn doona.
Marka sida xogtaada ku jirta, Soomaaliya kolley hadda ciidamo dhul oo dhisan oo militariga gacantu ay ku haysaa, inkastoo dalka sidaad ogtahay weli cunaqabatayntii hubka ay saaran tahay. Marka 2023-ka ilaa 2024-ka Soomaaliya mis leedahay yoolkeeda ugu weyn ee ah inay ciideeda ka dhaqaajiso kusugnaanshiyaha ciidamada shisheeye ee cuduudda militari laga raadiyey way soo gabagabayn kartaa?
Warqadda iyo dabcan wadahadallada hadda ay tilmaamaan Midowga Afrika iyo midooda ama Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo dabcan iyagu dhaqaale ahaan taageera AMISOM, ilaa 2024-ka bilowgiisa waxaa lagu wadaa inuusan hal askari oo ciidamada nabad ilaalinta Africa uusan joogin Soomaaliya, oo haddii heshiiska sidii la rabay looga dhabeeyo. Laakiin waxaa waajiba la yidhi in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya la tayeeyo. Sidii lagu tayeyn lahaana aan ilaa iyo hadda aan la arag, oo ay kow ka tahay in ciidamada Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado ama guud ahaanba dalka Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado si ay u helaan hub dheeraad oo kala duwan iyo tababaro caalami ah. Marka haddii dee dowladda Soomaaliya ay tiraahdo annagu wax AMISOM aan u baahannahay oo waddankanaga sii joogi kara ma jirto, lama qasbi karo. Dalku waa xor, ummadduna waa xor, heshiis si caalami ahna lagu wada joogaa. Heshiiskana dowladdu hadday ka laabato ay tiraahdo intaas nagu filan, way ka bixi kartaa. Marka keliya hadda waxaa wadahadalladu ay u socdaan war AMISOM haba la saaro oo ha baxdo, ee ma joogaan ciidamadii ammaanka Soomaaliya guud ahaanba la wareegi lahaa. Dowladda Soomaalida waxay ku doodeysaa inay helayso ama tiro 20-kaas kun hadda AMISOM waddanka ka joogta la eg ama ka badan oo askar oo qori qaadi karta inay joogtee, askar waan haysanaaye noo hubeeya. Marka waxaad moodaa dowladda Soomaaliyeed in cunaqabateynta laga qaado laftooda inay cadaadis ku saarayaan inay AMISOM meesha ka saaraan ama cunaqabateynta la qaado. Marka haddii cunaqabateyntaas la qaado, askarta Soomaaliyeedna dabcan la isku habeeyo oo la siiyo military, muxuu ahaa, hub military oo kala duwan, way la wareegi karaan. AMISOMna waddan way kaga bixi kartaa. Waxaa la ogyahay 4-tii sane ama 5-tii sane hadda Farmaajo uu joogay way yar tahay AMISOM oo intay wax howlgal fulisay lasoo sheego la yidhi AMISOM baa intay howlgal fulisay meel hebel qabsatay, inay Al-Shabaab inta iyaga weerarto ay iska caabin sameeyaan mooyeen. Marka dee dhaqaalena wuu baxayaa, wixii waddankan ay u joogeen ciidamadana ma sameynayaan. Marka ciidamada ugu wanaagsan ee hadda la dhaho shaqadooda way haystaan waa ciidamada ilaaliya wasaaradaha iyo madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha iyo oo iyagu dabcan dee Soomaali hadday ahaan lahayn mararka qaarkood la is yidhahdo qof baaba xiran lahaa. Marka ciidamadaas markii laga soo reebay ciidamadan kale gobolada jooga ee howlgallada fuliyay sidii la rabay umay shaqeynin 5-tii sane lasoo dhaafay. Marka way dhici kartaa inay guud ahaanba Soomaaliya ay ka baxaan.
Dabcan sidaa sheegtay, ciidamada AMISOM mandatekooda dabcan ee wadanka waxaa ku jirta xataa inay xafiisyada madaxda ugu sareysa ilaaliyaan, sida baarlamaanka, aqalka sare iyo madaxtooyada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha wada degan yihiin. Dhinaca kale mooga waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah AMISOM waxaa qayb ka ah Burundi, Djibouti, Kenya, Ethiopia iyo Uganda, inkastoo Nigeria iyo Sierra Leone ciidamo ka socda oo booliis ay joogaan. Inta badan ciidamadaas meelaha ay joogaan saldhigyada waxaa ku lamaansan oo la jooga ciidamada Soomaaliya. Ciidamada AMISOM hubka ama saanada military ay haystaan iyo kan Soomaaliyana farqi baa u dhexeeya, haddana howlgallada way wada fulayaan. Say ku suurageli kartaa, sida xogtaada hadda ay ku jirtaba, in ciidanna baxaya waddanka inay ka baxaan la doonayo, sanadoodana ay kaamil tahay, kuwii la rabay inay waddanka la wareegaanna sanadoodu aad moodo in aad runtii loo geejiyey oo loo dhuujiyey oo ay adag tahay in wax badan loo ogolaado?
Cabdirusow, horta waxaaba qasaba hadday sidan hadda xaaladda ay kusii socoto oo ciidamada Soomaaliya dee saan ay dhahaan hubban waddankan kula wareegayna, inay caqabad noqon doonto. Waxa ugu weyn la doonaya waxaa waaye in AMISOMna ay dalka ka baxdo, cunaqabateyntana dalka laga qaado, oo wadamo kala duwan oo caalamka ah oo Turkigu ugu horeeyay iyo Maraykanka iyo ay hubeeyaan markaas ciidamada Soomaaliya oo loo fasaxo oo Qaramada Midoobeyna ay ogolaateen ciidamada Soomaaliya tababar kala duwanna la siin karo, hubka dee noocyadiisa kala duwan ay qaadan karaan. Marka cuna kabixitaankanba waxaa muhiima horta waxaa Soomaaliya dowladeeda lagu haystay ma haysataan ciidamo amniga lagu aamini karo oo tiro iyo dabcan tayo leh ma haysataan. Haddii taa ay la yimaadaan oo dowladda Soomaaliya ay tira annaga 20,000 oo askari baa noo diiwaan gashan ama 30,000 oo askari baa noo diiwaan gashan, waana kuwan tababarkaasay qabaan, way diyaarsan yihiin, keliya waxaa ka maqan hub. Waxay markaa Qaramada Midoobay iyo beesha caalam ku qasban yihiin in ciidamada la tijaabiyo oo intii la hubeeyo wadanka gebi ahaantiisa lagu wareejiyo. Marka iyadoon cunaqabateynta la qaadin ama xal kale oo Soomaaliya ciidamadeeda lagu hubeyn kara aan la keenin, dee AMISOM maba baxayso. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ee saldhig u ahda dooda inta badan ka jirta xafiisyada Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika iyo Soomaaliyaba dabcan. Marka waxay ugu badan tahay uun haddii la isku waafaqo in AMISOM ay baxdo, in dowladda Soomaaliyeed ay ciidamo la imaato. Haddii iyadoon ciidamo keeninba hadda waxyaabaha ay ku doodaysa waxaa weye dowladda Soomaaliyeed annagoo askartii iyo dadkii nimankan kala wareegi lahaa ammaanka Soomaaliya waa haysanaa, kuwana dhaafiyo, kuwanagana noo tayeeya oo hub noo siiya. Inta la isku haya intaas wey. Marka haddii cunaqabateynta la qaado, hubna la siiyo ciidamada Soomaaliyeed, AMISOM way bixi kartaa dabcanna. Dee dhulkana waa dhul Soomaaliyeed, askartuna waa askar Soomaaliyeed, meel kastay kala garanayaan. Haddii askarigii hadda Garowe laga keeno.
Ilaa Boosaaso laga keenay intii la hubeeyo, isla deegaankiisii lagu celiyo, kii Kismaayo laga keenay Kismaayadiisi lagu celiyo. Ama dabcan waxay iyada lafteedu keeni kartaa inuu askarigu yaqaano meesha ay khatar ka jirto iyo meesha nabdoon. Oo hadda AMISOM markay dhaqaaqayso oo ay rabto inay Afgooye iyo Jowhar oo intaa isu jira ama Afgooye Muqdisho intaa isu jira ay u dhaqaaqaan, waxay qaadanayaan maapkii bay qaadanayaan. Meel ay si toos isooga socon karaan ma jirto haddii aysan ahayn waxaa la socda intaasoo Soomaaliya oo wadada iyo meeshay marayaan tusaysa. Marka askariga Soomaaliyeed wuxuu awoodaa isagoon maabna qaadanin, qorigiisana dhinaca ku haysta, inuu meeshuu doono uu dhihi karo waan u baxaynaa ama gaarigeena inoo diyaaray. Marka waxaad moodaa haddii la helo in ciidamo la helo, in Soomaaliya ay dhihi karto annaga waa shuruuddi waa buuxin Ee idinka tiina ka soo baxa.
Waa buuxin.
Marka Qaramada Midoobey lafteedu way aragtaa dhaqaalo badan baa kaga baxay, welina howlgalkii sidii la rabay uma mara dhalin. Marka iyaga laftoodu way ka fiirsanayaan inay ciidamadan tababaraan.
Way Magow, waa mahadsan tahay. Malaha halkaas inooga dhantaa maleenaya wararkii isla Soomaaliya ku saabsanayo oo go-aanka Qaramada Midoobey iyo aragtida IMF ee arrimaha doorashooyinka iyo helitaanka maamul cusub.